Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastay ku sugantihiin, asxaabay, soo dhawaada. Waan ina salaamayaa, salaamta islaamka oo sharafta le ayaan inagu salaamayaa. Waa walaashiin Calase Cabdijanaal YouTube, waxay leedahay soo dhawaada. Asxaabay, maanta waxaan rabaa inaan arrin yar oo maanta dhacday ee macnaha aan aniga macnaha riya ahaan la igu tusay, ee qalbigayga aada u doorisay, maxay ahayd, oo cabsi argagax igu abuurtay ayaan rabaa, asxaabay, inaan idinla wadaago. Asxaabtayda qaaliga ah, kuwa channelkayga ku xiran, maxay ahayd, soo dhawaada. Waxaana jeclahay inaad share garaysaan oo pageka kale iyo groupyada kale aad ku dartaan pagekan, macnaha si aad walaalihiin kale oola wadaagtaan. Yani arrin cabsile ayaa maanta maaragtay ayaan arkay oo qalbigayga aada u taabatay, oo maxay ahayd, aniga dhanba cabsi iyo dhimasho inaan galay, yani qof dhintay camal inaan noqtay yaa qalbigayga yaa Ilaahay xaggaas u dooriyey. Qofka markuu waxyaala cabsi oo macna uu dareemo amise macnaha oo macnaha wax uu soo taabto, way fiican tahay bulshada uu ku xiran yahay inuu la wadaago. Asxaabtaygu qaaligay, waxaan leeyahay maanta sida wax macnaha u arkay waan rabaa inaan inala wadaago. Sidaas oo ah, maanta horta waa maalin khamiis bay ahayd. Maanta maalin khamiis ay ahayd. Caawadan aan inala taagan yahayna waa Jimco, waa habeen ay Jimco hadda ku jirnaa. Maanta oo khamiis ahayd, Ilaahay baa nabad saakay waaga noogu berisiiyey. Ilaahay baa saakay nabadda waaga noogu berisiiyey. Ilaahay baana mahad iyo ammaan iska leh. Alxamdu, alshukru, almulku. Ilaahayga adduunyada nagu abuurtay, Ilaahayga adduunyada nagu israaqay, Ilaahay adduunyadan nabad iyo caafimaad nagu siiyey ayaa mahad iyo ammaan iskale. Alxamdu, alshukru, almulku. Ilaahay baan mahad weydiisanaynaa markasta. Muslim baan nahay. Muslimnimadeena waxyaalaha Ilaahay uuna siiyey oo macnaha Ilaahay ama wax fahanka ama nolosha ama caafimaadka Ilaahay ama diintan macaanan ku sugannahay, Ilaahayga horta intaasna siiye ayaa mahad iyo amaan iskale. Alxamdu, alshukru, almulku. Ilaahay baa markastana ay ammaanta xaggiisa ka sugan tahay inaan siino. Marka asxaabtayda, soo dhawaada, share garee ee pageka. Waxaan rabaa inaad islaamka sooma muslimka inaad wada gaarsiisiin baan rabaa, walaalaha soo muslimeed, muslimiinta dhan inay gaartaan rabaa. Maanta oo riyooday, riyada oo ah saaka horta inuu waaga nabad Ilaahay igu barisiye, anoo nabad iyo caafimaad qabo, salaadii subxeed Ilaahay itoosiye, hoolahayga shaqa iyo danahayga wixii aan guriga dhexdii ka qabsanayay aan nabad ku qabsaday. Xilligii salaadii duhur intaas aan soo jeeday, ilaa inta salaadii subxeed ilaa inta salaada duhur laga gaaray waan soo jeeday. Hooshayda iyo danahayga kale aan ku dhex jira, guriga dhexdiisa kamaan bixin. Xilligaan salaada duhur tukaday oon dheh alla ilana salaada duhur waad iska goysay, ayaan waxoogaa waxaan dareemay waxoogaa dhaxan dhaxan baan dareemay, qabow baan dareemay. Dhaxan markaan dareemay, dee ruuxaan shaqo qabanayn ama meel kale u bixayn, dhaxan markuu dareemo waxaa lagu yaqaanaa qofka inuu ama jaakeet xirto, bustaq isku dado, macnaha yani si uu qarqarka isaga difaaco. Waxoogaa guriga daaqadiisaan istaagay, meesha dariishadaan istaagay, waxaan fiiriyey hawada, jawigaan fiiriyey. Jawiga jawi qabow buu ahaa, jawi dhaxameed buu ahaa, qorax maan arkaynin. Daaqada gurigaan indhaha ku taagay, waxaan arkay qorax inay banaanka kor. Annaga daaqadeena waxay ku aadan tahay dariishada, waxay ku aadan tahay qoraxday ku aadan tahay. Macnaha yani guriga dabaqa saraan deganahay, dabaqa sare. Marka dariishada qorax, maalinta ay qorax jirto halkan aan ka fiirsadaa, maalinta ay qorax jirto intaan ka arkaa, maalintay jirin intaan qoraxda ka arkaa inay maanta ay maalin jawi qabow ay tahay oo qorax aysan jirin. Marka waxaan arkay cirki oo ceed ceed ku dadan oon qoraxsan jirin. Marka waxaan isdhahay qabow, maadaama qabow dareemayso, yar seexo, iska seexo, salaada duhurna aad tukato seexo. Jaakad baan gashaday, dhaxan reeb, fanaanad dhaxan weyn oo cusub, fanaanad weyn oo dhaxan reebaan gashaday. Kadibna go' baan isku daday, sariirtaydaan galay, waan yar seexday. Sariirtii markaan galo seexday, hurdaa ii timid. Adi ruux qabow dareemayo, hurda raadinayo, waad garani. Hurdaa ii timid, alxamdulilah. Hurdadii anoo sii wato oo meel fiican ii marayso yaan saan dareemay sidii ruux riyooday. Riyo ahaan baa la i tusay, riyada oo ahayd inaan meel xeeba joogo oon bad joogo, bad dusheeda anoo joogaan is arkay, meel xeeb anoo ku sugan oo badda aad iyo aad barxad bannaan ay leedahay. Xeebta anoo weli mana taagneen, mana salkana dhulka kuma haynin, laakiin fadhi kadaloob wax la yidhaha, kadaloob, sida dadka marka qofka uu biniaadanka kadaloobsado camal ayaan ahaa. Xagga wejigayga wuxuu u jeeday xagga xeebta, baddaan fiirsanayay. Anoo badda hirkeeda iska daabanayo yaan waxaan arkay khalaa'ig Ilaahay oo ummad ah oo bini aadan ah oo hirkii marna uu halkaa u tuurayo, marna uu halkan usoo tuurayo.
Ayay indhahayga qabteen. Hirkiyaa marna dadkii waxaan leeyahay bogbog buu u tuurayaa, marna dhabar dhabar duldul buu u tuurayaa, biyihii baa ka kor marayaan, dadkiina way qaylinayaan, af labadiisay qaylinayaan, way cabaadayaan. Baddii baa marna sii qaadaa dadkii hirkii, marna soo qaadaa. Markaas aniga wadnahayga aad buu u naxay, aad baan u naxay, waan sasay, waan cabsaday, cabsi iyo murugaan dareemay. Waxaan is dhahay, hirkan dadka marna tuurayo marna soo tuurayo maxay yihiin, aan dhahay. Marka waxaan yacni markaasna aan fadhiyon kada laba, waxaan dareemaye dad kale inay agtayda fadhiyaan, dad kale ani meesha barxadda bannaankoon fadhiyo inay dad kale agtayda fadhiyaan, dadkaas oo ila hadlayo oo la iiga dhigayo dad aan garanayo, wejiyahoodan aan la itusaynin, wejiyadoodan aan la itusaynin. Kadibna ani markaan naxay oo dadka hirka sii tuuraya soo tuuraya aan arkay, cabsi badana ii gashay, dadkiina aan badbaadin karin, anigana aan baqanayo, dadkiina aan u naxayo, ayaa dadkii ila joogay ee agtayda ka hadlaye ee dad aan garanayna la iiga dhigayo. Hadda hebel iyo heblena ma dhihi kari, laakiin dad aan garanayo la iiga dhigayo, waa dad ila joogo, ila hadlayo, wejigoodana ma arkay, hebel iyo heblena ma dhihi kari, laakiin dad aan kasaa la iiga dhigayo oo aan la hadlayo. Yaa waxaan ku dhahay, war dadkan biyaha marna sii tuurayo, badda hirka tuurayo, marna soo tuurayo, cabaaday, maxay yihiin? Maxaa ku dhacay? Markaasaa la yiri, soo garan maysid? May baan. Waxaa la igu yiri social media dadkii dadka isku dirayaa ligu dhahay. Waa naxay, waa naxay, waan kurbooday, waan qalqalay, waan naxay, naftayda kurba la ii dhiibay. Markaasaan social mediaha laigu yiri waa dadkii dadka isku dirayay ee dadka cabsida gelinayay ee dadka kala geynayay waa ligu dhahay. Markaasaan waxaan ku dhahay, oo anigaba soo social mediaha kuma jirin, aan anigaba social mediaha soo kuma jirin baan dhahay. Markaasaa la yidhi, haa, adigaba waa ku jirta, kamid waad aheyd, adiga waa ku jirtaa lii dhahay, laakiin adigaa lagu tusahayaa lii dhahay, adigaa lagu tusahayaa. Waa riyada u horreysa oo la i tuso oon ka baqado taasay noqoto. Markaasaa waxaan dhahay, marka waa naxay, waan ogyahay social media waxun inuu waan ogsoon yahay, laakiin markii saa lay dhahay yaan waxaan ire, hadda xagee baan joogaa baan ku dhahay, intee joogaa baan ku dhahay, inaan dhintaan ismoodayaa oon aaqala joogaan ismooday, laakiin waxaan dhahay, hadda intee jooga? Adduunkaad joogtaa baa lagu dhahay. Meeshan xeebtoon joogo maxay taan dhahay? Marka meeshan badda ee oon taagan yahay waa maxay? Intee waay meesha? Markaasaa lagu yiri, adduunka ayaad joogtaa, adduunka ayaad joogtaa. Intaa markaan isdhahnay, qofkii ila hadlaya wejigiisana aan arkay, waa naxay. Marka waan soo booday. Marka bustaabay i saareenba, sariirtanaan saarana, sariirta meesha agtayda taal yaan saarana. Marka waan hurdaay, waan soo booday, waan baraarugay, labada dhinacaan fiiri, bustaa i saaran, qolkeygii baan ku jiraa, wixii ila hadlaay male, baddii aan arkay male, dadkii cabaaday hirka tuuraay male. Cabsi badan aan dareemay, qalqal badan aan dareemay, wadnaha i ruux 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 dhe, wadnaha i belbelay sida ruux murug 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 muruga ay taabatay. Hadalkii yaa iga sii dhex qaylinayaa, hadalkii baan dhegahayga kasii shanqaraya, dadkii qaylinaya iyo anigii hadlaya iyo wixii iga garab hadlaya iyo hirkii shanqartiisa iyo dadkii qaylidooda yaa iga dhex shanqaraysa. Cabsi baan dareemay. Waxaan damcay inaan soo kaco oon fadhigan kursigan kusoo fariisto, ilaa qolka qeybna waa ii sariir, qeybna waa ii fadhiya. Haddana waxaan dhiray, waad riyootaye, riyo anoo murug dareemayo aan isla sii hadlo, waxaan dhiray, waad riyootaye, hurdadaada iska sii wado, iska sii wado. Deedna hurdadii baan kusii laabtay, hurdada idaan kusii laabtay, anoo ismoogeysiinayo wixii i qabsaday, cabsidii iska indhatirayo, ayaan si xoog ah isku daya inaan bustihii isku dado oon hurdadii sii galo. Wax yar aan andhihii isgaleen, haddana yaa haddana gacanta midigta dharbaaxa layga dhuftay, dhac! Waa isa sii adkeey, waa isnabay. Waxaan dareemay inay gacanta laga dharbaaxayo oo toos lay dhahay, toos toos aa lay dhahayo. Dabadeedna waan isa sii adkeeye, kadibna haddana indhaha isu sii geliyey. Markaan indhaha isa sii gelinay, haddana waan hirki iyo toos iyadoo lileeyaan haddana arkay, hirki iyo dadkii oo qaylinaya haddana arkay, toosna liley gacanta. Waan soo booday. Intaan soo boodin aan dhahay, waa maxay? Aan dhahay, yaaway? Aan dhahay, yaaway? Waa dadkii social media lay dhahay haddana, waa dadkii social media. Markaasaan waan cuudu bilaystay, indhahan kala qaaday, haddana inaan jiifo aan dareemay, inay riya tahan dareemay. Waan cuudu bilaystay, waa ishahaatay, qur-aan baan akhristay, saddexda qulwalle, aayad kursi, waxayga duco ducaan akhristay, waan subxaanalaystay, waan istaaqfurlaystay.
Ilaahu waxa dembi iga dhaafaan dhahay. Ilaahu social media sharkiisa iga xijaab baan dhahay. Ilaahu shaydaanka wax ii sheegaa iga qabaan dhahay. Waxaan damcay haddana inaan sii wato hurdadaydan, sii wadwado. Dabadeedna haddana hirkii iyo baddii anigoo dul taagan baan arkay. Sidii haddana la igu soo celiyey, sidiiba haddana calaacasha la iga taabtay gacanta midigta. Bootintaan soo boodo, orodkaan kusoo dhufto, halkaasaan istaagay. Halkaa orodkaan sariirta ka qaada, halkaas baan istaagay albaabka hoostiis, anigoo cudub bileysanaya, ashahaadanaya, halkaa istaagay. Deedna saacaddii baan fiiriyey, saacaddii baan fiiriyey. Saacaddii markaa waxay ahayd 9-kii galabnimo oo maanta oo khamiis ah iyo barkii ay ahayd, 9-kii iyo barkii ay ahayd, 9 sac iyo bar markay ahayd oo galabta maanta ah. Markaasaa waxaan dhihi, salaadii casir lama gaarine, ma weysaysataa? Salaad ma gashaa mise waad fariisataa mise hurdadaadiyaa ku noqotaa baan iste. Haddana waxaan dhiri, maadiiba wadnahaada rug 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 kuley, cabsi aad dareemayso, waxyaala aad ka cabsatana aad meesha sariirta korkeed ku arag, waxbana ha gelin hurdadane. Malakumoodkii maa sariirta kugu korhel rabaa mow, bal kursigan ku fariiso. Aniga waa isla hadlaya anigoo cabsasan, cabsi cabsi qabo, naxayo, baraarugsan, wadnaha saa ii dibaahinayo, isla hadlayo. Halkaan kursigaan aan fadhiistay, shaydaanka iska naaray, ashahaatay, Ilaahay baan magan galay. Ilaah adaan ku tala saartaan dhahay. Waxaan hadduu shar yahana Ilaahu iga qabo, waxaan hadduu kheyr yahana Ilaahu iisaal, wixii shar iyo shirki Ilaahu iga qabo, wixii kheyran Allah ii sahlaan dhahay. Halkanaan fadhiistay. Markiiba waxaan fikradayda kusoo dhacday, soo weysayso, salaadii casir weliba baa aadaanka lagu dhufanine, soo weysayso. Waan baxay, waan soo weyse qaatay. Jiiraankayga, gabdho walaalahay oo dariska oo qol naga degan, annaga qol naga degan, gabdhihii baan irinta u istaago, waan la hadlay oo waan yar salaamayo, wax yar baan oon adeeg yar aan weydiisayo. Waan ka soo baxay, musqushaan galay, waan soo weysaystay. Qolka markaan soo galay oon saa usoo istaagay, salligaan soo qaatay, halkaanaan soo dhigtay. Salaadii baa ay qabatay casir, waa tukaday. Asaxaabay, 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 asaxaabta muslimkaan isla dhalanow, kuwa Ilaahayna mideeyo, diinta Islaamka oo macaan Ilaahay nagu mideeyayow, social mediaha wax laga cabsado, laga qalqalgalo, laga naxo, laga kurboodo ayaan halkaa riyada maanta Ilaahay ugu tusay anoo sariirtaydaa hurdayo. Asxaabay, waxaan leeyahay cid kasta oo muslim ah oo kilibkan daawan doonto, waxaan leeyahay share garee, asxaabta kale la wadaag. Waxaan leeyahay hal dhan baan inaga baaqayaa, been ha sheegina. Hal tu labaad baan inaga baaqayaa, dadkaa isku dirina. Tu kalaan inaga baaqayaa, weligin qof walaalkiina ha qiyaanin, ha dulminin, ha dulminin walaalkaa, beenna ha sheegin, dadna ha isku dirin, dadna ha kala geeyin. Haddaad kolba wax hadlaysaan, wanaagga dadka ku baraarujiya. Haddaad kolba hadlaysaan, wax fiican dadku u sheega. Haddaad kolba hadlaysaan, wax yacni dadka ay wanaagsan oo dadkaaga qaadaynin u sheeg. Anigana waxaan leeyahay qof kasta oo muslin ah oo social media ila isticmaalo, kilibkan ha share gareeyo. Ummadda Islaamka ah oo walaalahaya waxaan leeyahay oo inaga codsanayaa, Ilaahay dartii iisoo cafiya, Ilaahay dartiis iisoo cafiya. Asxaabay, Ilaahay dartiis iisoo cafiya. Qof kasta ama aan qabiilkiisa ka gaaray, ama asaga shaqti ahaan aan ku qayliye, ama asaga shaqti ahaan aan hadallo ku turtuuray, ama asaga shaqti ahaan wax ii qabe, intii wax ii qabtay, intaan wax ii qabe, caf iyo saamux, Ilaahay hortii igu cafiya. Ani waan ini cafiya. Wax qof muslim waxba u qabo malaha. Qof kasta oo muslim caf iyo saamux buu agtayda ka yahay. Idinkana waxaan jeclahay sidaydoo kale inaad ila kurbootaan ood cafis isoo fidisaan, Islaamka oo dhan aad iska cafisaan. Qof kasta oo muslim inaad cafisaan ayaan ina farayaa. Anna waa ina cafinayaa, idinkana isoo cafiya, anna waa ina cafinaya. Kulligeennana isada cafino. Ilaahay baana mideeye, Ilaahay baa walaal naga dhigay, Ilaahay baa muslim naga dhigay, Ilaahay baa diinta macaan nagu beeray. Ilaahaygii waxna fahansiin karo ayaa horta mahad iyo ammaan iskale. Ilaahay wax fiican hana fahansiiyo, Ilaahay khayraadka hana fahansiiyo. Ilaahay idinkiis adduunkana kuwa wanaag dalbada Allah naga dhigo, aakharana kuwa hoygooda janna, janna, janna kuwa Ilaahay ka dhigo, Ilaahay hanaga dhigo. Adduunyadan walaalayaal waa la isaga tegayaa, waa la isaga tegayaa adduunyadan. Godka aakhara markii la tago, god yaroo 2 mitir ayaa lagu gelinayaa. Qabiil kuma raacay, ehel kuma raacay, waalid kuma raacay, walaal kuma raacay, waxaad dhasha kuma raacay, hantidaada iyo waxaad adduunyada ku lahayd kuma raacayso. Waxaad adduunka ugu jecleed oo adduunka ku yaala ku raaci mayo. Waxa ku raacayo saddex shay baa adduunka kaa raacaysaa baa layidhi, oo qabriga ku raacaysaa. Saddex shay baa adduunka kaa raacaysaa markaad adduunyada ka tagto ad aakhara aadaysa. Saddexdaa shay oo ah: kow, waxaa ku raacaya maradaa cadoo kafanta ah. Kafantaasaa ku raacaysaa walaalayaal, kafantaasaa ku raacaysaa. Marada cadoo kafanta ah ayaa ku raacaysaa walaalayaal. Camalkaadii wixii aad soo qaban jirta, camalkaadii shar iyo kheyr wuxuu ahaa ayaa ku raacayaa.
Waxaa saddexaad oo ku raacaya, walaalo, waxaad midigtaada ka bixisay sadaqo. Waligaa ma maqash? Waxaad Ilaahay dartii fii sabiilillah u bixis oo sadaqood midigtaada ka dhiibtay ayaa, walaal, ku raacaysaa. Xumaantaa layska ilaaliyo, xaqana ha lagu baraarugo, ummaddana wanaagga ha loo sheego, Ilaahayna ha laga boqo, Ilaahayna aan weydiisano dembi dhaaf kulligeennaba. Qof kasta oo Muslim ah, saqiir iyo kabiir, Ilaahay ha baryo. Sharka iyo shirkiga iyo waxyaalaha aan fiicnayn iyo ha laga layska ilaaliyo. Marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, Ilaahay dartiisa iisoo cafiya. Taas unbaa adduunyada lagala tegay. Qof kastoo horumar adduunka ku qaato, qof kastoo adduunka horumar gaaro, qof kastoo adduunka faqiirnimo ku noolaado, taa unbaa u dambayso, taa unbaa adduunyadan ka raacaysaa. Adduunka ama qof horumaray ahaaw, horumaray ahaaw, ama waxbarasho ku horumar ama nolol xayaatala ku horumar. Nolosha dhabta waa tan aakharo, ma aha tan dhabta ee adduunyada ma taalo, aakharay taallaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay taasaa naga raacaysa adduunyada. Waxaa kaloo na raacayaa camalkeena adduunyada dhiganay. Waxaa kaloo na raacayo waxaan midigteena kala baxnay, midigta waxaan ka bixnay oo sadaqa ah, oon qof masaakiin oo baahan aan ku sadaqayn, Ilaahay dartii aan u bixinay, yaana raacayaa. Ha ilaawin camalkaada inaad wanaajiso, ha ilaawin inaad midigtaada wax ka bixiso, ha ilaawin inay adduunyada tankaa raacayso. Qof kastoo adduunka horumar isku sheegayo ama raadinayaba, haku yani qoolkiina haku xumaan ha ku kasbanina. Walaalayaalow, hadalaha social mediaha waa midii maanta ani cabsi iga gelisay, waa midii maanta maskaxdayda ay macnaha la siiriyootay. Walaalayaalow, waxaan leenahay cafiya saamux. Intaan mar kale ku kulmi doono, cafiya saamux, cafiya saamux. Kulligiin cafiyso adiga tihiin, anigana isoo cafiya, kulligeenna waa iscafino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qaaligow, waxaa leeyahay cafiya saamux meel kastoo ku sugantihi.